Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib cunuga markuu saan ugu soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas.
Haye, haye,
Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey. Irida markuu saa u jiiday cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan.
Haye,
Cunuga u yaal bas.
Haye,
Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto musqusha ugu dhufto darbiga.
Haye.
Aniga meesha wada taagan, indhaha wada ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo.
Habeenimo haa, saq dhexe.
Midnight.
Mm.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday markaasay kula dhigtay jilbahay qabtay eedaday, lugahay saa u qabsatay. Xaliimo way miyir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay. Anaga meesha taagan indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday. Markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii.
Mm,
Markuu gaabkaasi baxay Xaliimadii aamusatay ilaa Xaliimo soo garaacayay. Waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas anay cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday afsaaxili maamaa toy maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday: "Hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda ugu yareed gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madax uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri: "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya."
mhm,
Anigu waan dhaqanaya laakiin lugahay qabata haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo bixisay cunugaas inay soo bixisay rabtay waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii.
mm,
Qaruuran ay ka barartay. Saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushii, labada lugood soo ururtay musqushi lugtuu saa u geliyay. Kadib cunugii kusii riixay.
mhm.
Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday. Markaas sii bariyey maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolkaa la geliyey. Baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay daris aan ah waxay imaatay subaxda imaatay. Waxay dhahday: "Maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay?" Markaasaa eedada soo waxay dhahday: "Anaa xalay ilmo iga soo dirmay." Markaas waxay ku tiri: "Ina dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay." Waa xasuustaa waxay dhahday: "Ilma iga soo dirmay." Markaas waxay dhahday: "Ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan?" Haa, waxay tiri: "Ilmaa dilmeen." Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay. Bas tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday: "Musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidee ku dooshay." Eedadii waxay dhahday: "Cunugaa musqusha iga dhex dhacay." Ayadii lacag soo dirta ama inaa blogga laga guraa la dhahay.
Musqushi waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxbuu dhadhahay adi musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha adi waa la duugay, dadka blogger may ogaanin. Adi sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale u soo guurnay. Bas marka anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin. Laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cad ahay biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa ka soo noqotay Soomaaliya ka soo noqotay. Markay Soomaaliya ka soo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahayo. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahaye geed ku xirxiro uu mar mar afku ka gelinaye. Bas Xaliimo maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina maradu dhuunta uu geen jiray afka geli jiray.
Muxuu afka gelinaya? Haye.
Bas bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saasay dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa ka soo kacno maxaa la dhihi jiray sidii cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa kaal sigaarka waxaa dhan adina gaaraa lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta an maa lagu garaaci doona qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd qof walba usha wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaa soo gaar marka adiga.
Bas waan soo wadaa abtin. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa la soo doontay. Xaliimo markii la soo doontay kadib adii Xaliimo markii la soo doontay awowaa dhaheen gabadhana lagu barayaa ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday ilaan gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugan uu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma oga cunugan musqusha lagu rido yaa dhalay, yaa ka dhalay Xalimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed laleeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray. Sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ka waraysan.
Aamina taada, Aamina taada ka hadal.
Taada gal. Adiga marka goormuu odagan kugu horreeyey soo kugu soo galay?
Way wadaa Daahirow, teeda kale Daahirow mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu ka soo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye, waa haye, soco.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii la soo doontay ninka calaa kulli xaal soo diidayda marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya nin Kismaayo jooga guursanaya waa la garaacay iyadoo la tuman Xaliimo la kaxeeyey asaana kaxeeyey. Bas bas markii dambe Xaliimo markii sidii Xaliimo ku bax markaas ay baxaysana adi gadaal dambe laga ogaan doonaa.
Haye.
Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waca.
Haye. Haye, soco.
Iyo waxaa dhammaabay dhibsaneynin oo iyo hoosha iyo waxa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsaneynin oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay inta alafka ahayd Alafka ilaa maxaa eede ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, ha u jawaabina trikashi mudgal.
Bas, alxamdulilah. Bas.